In ka badan 15 booyadood oo biyo ah ayuu ugu deeqay musharax xildhibaan Yunis Khaliif Xasan oo u tartamaya sanadkan kursiga Hoob 063 dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Feerfeer Soomaaliya, kuwaas oo xilligan la daaladhacayo xaalado biyo la-aanad oo aad u adag, maadaama barkadihii iyo bacihii ay biyaha ku kaydsan jireen xoolo dhaqatada ay ka gureen. Shantii booyadood ee ugu horreysay ayaa maanta gaartay degmada Feerfeer Soomaaliya, halkaas oo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo kasoo gudbay waddanka Itoobiya, waxaana ay gaarayaan in ka badan 240 qoys. Musharax xildhibaan Yunis Khaliif ayaa sheegay inuu ka damqaday dhibaatada xilligan haysato xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, islamarkaana u istaagay sidii wax uga qaban lahaa. Mawliid Cabdi Aadan oo loo soo wakiishay deeqda biyo dhaaminta ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Waxaan maanta maalintii labaad aan ka wadnaa biyo dhaamin gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaan ku shubayaa hadda loorkii shanaad ayaan u shubayaa barakacyaasha ee ka soo barakacay ama xoolo beelay ee isku yimid meeshan degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Yunis Khaliif, musharax Yunis Khaliif oo u tartamayo kursiga Hoob 063. Yunis, waxaan leeyahay mahadsan tahay, wakiilkii aad iga soo dhigatay biyihii ummadda aan soo Feerfeer waa soo gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay Yunis, mahad waa kaa gaarto, ummaddu aad ay kuugu sharaftay. Marka insha Allah loorkii shanaad ayaan hadda kaamka ku shubay hadduu la yiraahdo. Waxaa kaloo ii dhimid ilaa degmada maaragtay Matabaan deegaanada hoos yimaado oon ku wada ayagana hadduu la yiraahdo ilaa dhowr degmo, dhowr tuulo aan gey doonaa insha Allah howshaada. Maantana degmada waxaan joogaa Feerfeer Soomaaliya, loorka shanaad ayaan ku wada hadduu la yiraahdo.
Qaar ka mid a dadkii biyo dhaaminta loo sameeyey ayaa u mahad celiyey musharax xildhibaan Yunis Khaliif, iyagoona sheegay inay haysatay xaalado biyo la-aaneed oo aad u adag. Waxay tilmaameen in musharax uu yahay qofkii ugu horreeyey ee isxilqaamay islamarkaana biyo dhaaminta uu sameeyey.
Yunis Khaliifa oo biyaha aad noo soo dirtay waana soo gaareen 100%. Mahad ha kaa soo gaarto, meeshaad jeceshahana Allaha kuga guuleeyo. Kullii aan kula wada rabnaahe 100% Allaha ku cafiyo aan qaryo adduun. Meeshaad martid nabadgelyo ku mar, jidkaaga nabadgelyo. Waa mahadsan tahay 100%. Ilaahay aan qaryo adduun ha kugu guuleeyo meeshii jidka nabadda ah. Ilaahaygii weynaayo waaxidkaan kuu baryaynaahe. Meeshaan degmada Feerfeer qolada joogtaan ka mid nahay.
Wiilkaas walaalkayna oo haddana dhan Yunis Khaliif hadas la yiraahdo, waxaan mahad u celinaynaa annaga qaxooti, haddana qaxootiga Feerfeer Soomaaliyeed, haddana dhan asnagu soo booqday, hadas la yiraahdo anagoo biyo la'aan baahi jirto, hadas la yiraahdo asnagu soo booqday, mahadaasaan u celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha ku guuleeyo.
Madaxa dib u heshiisiinta iyo barakacayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya, Xuseen Dhoore, ayaa sidoo kale u mahad celiyey musharax Yunis Khaliif, waxaana ugu baaqay musharaxiinta kale ee sanadkan tartamaya inay ku daydaan samafale Yunis Khaliif oo dadka biyo dhaaminta uu sameeyey xilligan adag.
Halkan waxaan kaga mahad celinayaa Yunis Khaliif Xasan oo ah musharax aqalka hoose ee federaalka u tartamaya, kuna tartamaya kursiga yacni waxa weeyaan 063, yacni kursigaasuu macnaha waxa weeyaan ku tartamayaa. Yunis waxaan leenahay marka soo dhowow, qalbisan nadiif ah ku soo dhowow. Aad baan kaaga mahad celinaynaa biyihii aad noo soo dirtay oo xerada kaamka u soo dirtayna way soo gaareen. Waad arkaysaa maanta booyadahaas oo boorku saaran yahay. Ilaahay ma qaadana tahay, waxa weeyaan wayna kaaga mahad celiyeen. Waxaad ka soo codsatay dadka muxsiniinta oo dhibaataysanna oo macnaha waxa weeye barakacayaashana, faatixadii kaas aad ka soo codsatay in Ilaahay meeshaa kuu saqarina way kuu soo mareen. Marka soo dhowow, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Kuwa kale ee sidoo kaleenta danaynayo, yacni waxa weeyaan waxaad adiga danaynaysana jid baad u fashee. Waxaan leenahay jidkaa ha soo qaadaano, ha xasuustaano dadkaa degmada ku nool. Runtii waxa weeye degmadu ma ahan degmo webi leh, ceelna ma leh, baraago kayd biyood ku jiraanna ma leh. Waa booyad laga soo dhaamiyey Ceelgaal. Nin kastoo adiga waxa weeyaan dad deegaanka ah ama deegaanka u dhashow oo kursi doonaya, waxay xusi doontaa taariikhdu waxaad ku saaciday ummadda walaalaha ama waxaad ka geysatay. Waana wax xaq lagugu leeyahay, xaq wax lagugu leeyahay waaye. Dadka islaamka ah xaq bay kugu leeyihiin. Waxa weeye marka soo dhowow, ku soo daydaan leenahay Yoonis, ku soo dayda jidka falay, soo mara, soo mara si ay taariikhda idin xusto. Qof kastaana wuxuu meeshaa keystay markhaati waxa u noqon doono, macnaha boorkaa sheegi doono, boorka nin walba boorkuu meeshaa ku dhejisto ayaa sheegi doono. Mid maalin saddexaadaa la shubay, saddexna shalaa la shubay.
Labana haddaa la shubay. Marka sidaa darteed waxaan leenahay Yoonis jidkaas ayuu soo maray, aadan kaaga mahad celinaynaa. Degmada Feerfeer, ama ha noqoto kaamka yacni barakacayaasha ama shacabka degmada ha noqotee, waxaad noogu soo tala gashay hordhacoodiina waa noo yimid, wixii kaloo kaydahoo noo harayna adaaba naga reeba doonin. Soo dhowow walaalkeen.
Waa musharaxii ugu horreeyey ee u tartamaya sanadkan kursi ka mid ah golaha shacabka ee biyo dhaamin u sameeyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan. Cabdi Axmed Xuseen, Feerfeer, Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.